Alla, maxay nafaqa haysaa? Wallah waa dhereera.
Gudoomiye Cali Isbaag, gudoomiyaha Hodan quruxda ka dhigay, laamiyada u sameeyey, ayaa dib shaqadiisa lagu maanta u bilaabay. Isbaag muddo yar oo xayirnaay oo duqa magaalada Muqdisho xayiraad saaray ayaa maanta shaqadii dib u helay. Caawa Hodan dham meel oo ku tagay ma jirto, xaafadaha, laamiyada wuu wareegay, dadka iyo wareystay. Gudoomiyaha adkaasi leh, kartida leh oo wad ka dhigay degmada Hodan meel bilic wanaagsan, dadka usoo dalxiisagaan, waa gudoomiyaha Hodan, waa Cali, waa Isbaag. Dib ayuu usoo laabtay asagoo maanta farxad ka muuqata. Muddo yar oo xayirnaa dadka ayuu dhexmar, iyagoo maaragtay maqaayadaha shaah ka cabaya, goobeen ganacsi u furan yahay. Isbaag Cali dib ayuu usoo laabtay. Been haddaa la sheegin, gudoomiyaha horta shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Horta Hodan bilicda ee maanta leedahay asaga ayaa ka dhigay in loo soo dalxiisago, in maqaayadaha caalamiga ay ku yaaleen, in meelaha ugu wanaagsan ee ku taala degmada Hodan dadka ka tukaameystaan, ganacsi usoo aadaan, asaga ka dhigay. Horta hadaa runta la rabo, wax yar oo maaragtay oo shaqo joojin oo isbuucan, isbuuc kore, 2 isbuuc lagu sameeyey oo duq magaalada maanta shaqadiisa Isbaag dib ayuu ugu soo laabtay. Iska celis halkaa iska dhig, ninkaa gudoomiye u qalbaa, gudoomiye rasmi waa sax ah oo weliba degmada Hodan ka dhigay degmo, ka dhigay bilic, ka dhigay qurxiyey, oo degmooyin badan aad ugu deesteen ay gaari karin, oo meelaha loo tukaamaysto, meelaha goobaha ganacsiga ugu wanaagsan degan yihiin, meelaha dalxiiska, asaga ayaana ninkaas gacanta ku dhigay. Wuxuu ka dhigay degmo wanaagsan aan wax wasaq lahayn, laamiyada, antarooyada ala yaabayso. Gudoomiyihii dib ayuu shaqadiisa u helay.
Runtii intaan meeshaas maraynay waxaan la kulannay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku haydo degmada Hodan. Waad aragteen gaadiidka iyo mootooyinka iyo baabuurta waaweyn iyo waxa aan caawa soo aragnay. Waxayna ahayd inay degmada Hodan tahay degmo adeeg badan uu ka socdo, bulsho badan isku xirta, adeegga ugu ballaaran gobolka Banaadirna uu joogo. Dukaamada iyo subermarketyada aan weliba ku yaalla warshadaha iyo soddonka iyo wadnaha aan maraynay iyo dhammaantood waxay qirnaayeen in ilaa 8 saaca habeenimo shaqaynayaan, qaarna ay waaga ugu baryaan. Waxay ku tusaysaa ammaanka. Waxaan rabaa inaan ammaan keliya maahan aan u duceeyo ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Hodan oo isku duuban, ammaanka mar walba ay u yahay. Waxaan kaloo tagnay dukaamadii ay argagixisadu dadka ay ku dileen, waana u tacsiyeynaynaa dadkaas. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay samir ha ka siiyo. Kama gambanayna inaan la wadaagno dadkaas oo kale, inaan ka tacsiyeyno. Waxay ku tusaysaa dukaanka dadkaa waxay u qaateen, wariyaasha aa kamid tihiin ah, waxay ay u faalleeyeen in loo socdo kamiro. Maaha kamiro. Awalba masaajidkana waa ku dili jireen, iskuulladana waa ku dili jireen, jaamacadahana waa ku dili jireen, dariiqana waa ku dili jireen. Marka meel ay hore ugu daayeenaan jirin. Hadhihinina marka kamera lagu dilay. Kameradu waa qayb ka mid a ammaanka. Shaab inta kamera dhaheen waa dilaynaa, meelaad joogeen ayaan inta laynayaan meydkooda laamiga keenayaan aan iska dhicin. Ciidankii iska dhiciyey na waa joogaa. Qalqiga intaa la eg ee aan soo aragna caawo, haddii aan ammaankooda la sugayn oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada iyo gobolka isku xiran aysan ka shaqaynayn, meeqaa dhimo lahayd? Meeqa qofaa dhimo lahayd? Waxay u taagan tahay in habeen iyo maalin iyo saacad kasta aan u taagannahay ammaanka inaan sugno, aanna sugi doonno. Waxaad u jeedaa bulshadeenna siday baahi noogu qabto oo indhihiinu ay ka ahaayeen shanta. Qof walba duruuftiisaan kula socon jirnay. Waan ognaa degmadan Hodan waxa ay Shabaab ka samay jireen, waan ognaa nuucay ula dhaqmayeen, nuucay u qarxi jireen, boqolaal qof ay ku dili jireen. Waan ognahay markii aan nimid maamulkan wax baxsada iyo wax la qabto iyo wax carara iyo wax laga shaqeeya inay ahaayeen. Sidii waaye, ma jirto meelay uga gambanayaan, qofnana kuma fakerayo, qof gooni hoydaynayaana ma jirto. Waxaan rabnaa